بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Waxaa galabta oo galab jimco ah aan isugu imaannay caasimadda Muqdisho, degmada Wardhiigley, ziyaaradii sheekhii weynaa ee caalimka ku ahaa culumta shareecada Islaamka faafinteeda iyo cilmiga dibbiga oo dadka lagu daaweeyo, Xaaji Maxamed Fiidow, ziyaaradiisii aan isugu imaannay. Waxaad maanta halkan ku arkaysaanna waa dadkii culummada ahaay oo dhan, ahlu duruqu suufiya, hadday ahaan lahaayeen dariiqada Rufaaciyada Sheekh Axmed Arufaaci, hadday ahaan lahayd dariiqada Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani qadasa Allahu sirahu alcasiiz, hadduu ahaan lahayd dariiqada Sayidi Sheekh Axmed bin Idriis oo Raxmaaniya hadday tahay iyo hadday Rashiidiya tahay, intaba ay wada joogaan. Dadkaasoo dhan waxaa isu keenay waxaa waaye iimaankii wanaagsanaa ee khaaliska ahaa oo uu lahaa sheekha maanta musaarka ah ee la siyaarahaayo oo shiikhayna Xaaji Maxamed Fiidow, iyo camalkii wanaagsanaa oo adduunyada Ilaahay ku waafajiyey ayaa wuxuu sabab u noqday inay dadkan oo ahlullaahi oo Ilaahay tawxiidkiisa iyo adkaarta ku digrihaayaan inay gaabta isugu yimaadaan, hadda isku soo xadireen ayagoo kala jinsiyad ah, kala af ah, macnaha kala noocnooc ah, oo qofba deegaan ka yimiday, laakiin dhammaan ay ka dhexayso kelimatul ikhlaas, laa ilaaha ila Allaahu, ayaa wax isu keentay iimaankii wanaagsanaa ee khaaliska ahaa iyo camalkii wanaagsanaa ee uu lahaa Sheekh Maxamed Fiidow, oo ah Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Ina aladiina kuwii aamanuu, Alla iyo Rasuul rumeeyeen, oo camiluu saalixaati, sayajcalu lahum araxmaanu wudda." Kalgacalkaas ayaa dadka isu keenay. Nabigeenna suubanna wuxuu yidhi, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, asagoo maxabbadaa tilmaamaayo, qofka markuu ahal u noqdo in dadka ahlullaahiga ee koonka dhexdiisa joogo qabuul quluubtooda loo gelihayo, wuxuu yidhi Ilaahay, xadiid macnihiisu ahaa, Ilaahay hadduu jeclaado addoon addoommadiisa ka mid ah, wuxuu u naadiyaa si Jibriil, wuxuu yidhaahdaa: "Aniga waxaan jeclaaday hebel ee fa axibbahu." Si Jibriilna wuxuu jeclaadaa addoonkaas. Si Jibriil markuu jeclaado, wuxuu ku dhex naadiyaa ahlu sama, ahlulmala'i alaclaa ayuu ku dhex naadiyaa, uu yidhaahdaa: "Hebel, inna fulaanan qad axabbahu Allah, hebel Ilaahayaa jeclaaday, idinkana jeclaada." Ahlu samihiyaa jeclaahaayaan. Ahlu samaa markay jeclaadaan, waxaa la yidhi ahlul ardada dadkooda ahalka u ah inay wilaayada ishmaam ku yeeshaan ayaa qabuul loogu soo dhex dejiyaa. Maxaa yeele culammadu waxay yidhahdaan: "Yacrifu alfadla liahli alfadli dawuuhu." Fadliga dadka ahlulfadliga waxa u aqoonsada dadka ayaga ahal ku ah. Qofka aanan fadli ahal u ahaynin u aqoonsamaya cadow u noqdaa, sida mahmahdu Carabta ay ahayd: "Almar'u caduwu maa jahila." Qofku wuxuu ka jaahiliyaa cadow u yahay. Marka dadka khalqiga maanta isugu yimid aad u jeedaan, waxa ay isugu yimideen ma aha ciyaar ciyaar, ma aha in loo soo wacay oo invitation loo siiye ma aha. Waxa isu keenay waxaa waaye maxabbada khaaliska ee Ilaahay xaggiisa ka timiday ee marka hore u dhaqday sheekhayna maanta la ziyaarahaya, Sheekh Xaaji Maxamed Fiidow, ayaa Ilaahay ka soo siraayeysay. Waxay u dhacday Ruuxul Amiin oo Jibriil ah. Maxabbada Jibriil ka dhacday ayaa waxay u dhacday ahlulmala'il aclaa. Waxaa u soo degay qabuul. Maxabbadaas dadka isu keentay. Dadkan aad u jeeddaanna waa dad ku sifaysan iimaan, sida Ilaahayba Qur-aankiisa uu ku caddeeyey. Ilaahay markuu dadka muslimiinta ka hadlaayey, jaanibka muhaajiriinta markuu ka warramay, jaanibka ku xiga oo aayadda ah lilfuqaraa'i almuhaajiriina, jaanibka saddexaad labaad wuxuu ka dhigay dadkii ansaarta ahaa ee Ilaahay uu soo magaalada Madiina deganaa ee soo dhoweeyeen muhaajiriinta. Aayadda saddexaad waxay ahayd dadka lagu sheegay waa dadka noocan ku sifaysan oo Ilaahay uu yidhi: "Waaladiina jaa'uu min bacdihim", dadkaas oo muhaajiriinta iyo ansaarta iyo dadka gadaashooda yimideen, yaquuluuna waxay leeyihiin: "Rabbana kfir lanaa", Ilaahnu dibidey, "waliikhwaanina aladiina sabaquunaa", dadka naga horreeyey iimaanka nooga dhaqay. Dadkan maanta waxay u ducayhayaan oo dibdhaaf ay u weydiihayaan shiikhii ka horreeyey oo Xaaji Maxamed Fiidow ah ayay Qur'aan u akhrihaayaan, adkaar u akhrihaayaan, Ilaahayna u baryaayaan. Taana waxay calaam u tahay dad inay yihiin Ilaahay oo u qoray iimaan inay leeyihiin. Marka waxaan leenahay galabta isuimaadka noocan ah sidaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rajaynaynaa annagana dadka oo ahlullaahiga xadradooda waxaa laga helaa nuur iyo nafaxaad iyo amdaad iyo barakaad. Maxaa yeele maxalka ninkaas ahlullaahiga uu joogo waa maxalkii oo Ilaahay uu abaalmarinta ku siinayey addoonka mar hadduu dhinto. Ilaahay wuxuu Qur-aankiis ku sheegay: "Wa innamaa tuwafawna ujuurakum." Uu yidhi ninka ahlullaahigana waxa lagu abaalmarihaayo Waa Ilaahay fadaa'ishii oo u diyaariyey, nafaxaadkii, amdaaddii iyo asraartii, anwaartii. Waxaan rajaynaya dadka maanta halkan soo xaadiray inay anwaartaas ahal u noqdaan, ee malaa'igta soo xaadiraysa xalaqaadkan ay ka helaan raxmo iyo maqfiro iyo dembi dhaaf, insha Allahu tacaala.